Markabka oo lagu magacaabo Tooska ayay xoog ku galeen Maraykanka kadib markii uu sheegay Maraykanka inuu jebiyey xayiraaddii la saaray dekedaha Iiraan. Iiraan ayaa ku tilmaantay qorshahaasi burcadbadeednimo. Islaamabad oo door muhiima ka qaadatay wadaxaajoodka u dhexeeya Washington iyo Tehraanna waxay sheegtay in 22 badmaax ee la geeyey Bakistan habeenkii Axadda laguna wareejin doono mas-uuliyiinta waddanka Iiraan maanta oo Isniin ah. Waddanka Isutagga Imaaraadka Carabtuna waxay sheegeen in tirada rakaabka ee garoonka diyaaradaha Dubay ay hoos u dhacday saddex meelood laba meel bishii Maarso kadib markii uu qarxay dagaalka Iiraan. Tirada dadka ku safra garoonka caalamiga ee Dubay, oo caadi ahaan ah kan ugu mashquulka badan adduunka oo ay dadku ku kala gudbaan, ayaa hoos ugu dhacday 2.5 milyan. Garoonka ayaa la bartilmaamay sidii dhowr jeer, iyadoo Imaaraadka oo hodan ku ah shidaalkana uu la kulmay culayska ugu weyn ee jawaab celinta Iiraan ay ka bixinaysay weeraradii Israa'iil iyo Maraykanka. 5 maalmood ka hor inta aanay Moosko martigelin dabaaldegga maalinta guusha ee loo yaqaano Fagaaraha Cas, ayay drones laga leeyahay waddanka Ukraine weerareen dhismo ku yaalla caasimadda Ruushka. Laba kalena waa la soo riday iyagoo ku soo dhowaaday magaalada Moscow. Duqa magaalada Moscow ayaa sheegay in cidna aysan waxna ku noqon weerarka oo xilli habeena dhacay. Dabaaldegga ayaa horey loo yareeyey sababo la xiriira wax uu Kremlinka ku tilmaamay khatar argagixiso. Markii ugu horreysay muddo ku dhow 20 sano ma jirin bandhig qalabka milatariga iyo gawaarida gaashaaman oo lasoo bandhigi jiray. Sannadkii 2008-dii ayuu Madaxweyne Vladimir Putin dib u soo nooleeyey dhaqanka Sofiyeetka ee ahaa in awood milatariga lasoo bandhigo 9-ka bisha Mey oo lagu xuso guushii laga gaaray dagaalkii labaad ee adduunka ee lala galay Naatsigii Jarmalka. Dowladda waddanka Nigeriyana waxay sheegtay inay bilowday qorsho lagu soo celinayo muwaadiniinta si iskood ah oo uga soo laabanaya waddanka Koonfur Afrika kadib mudaharaadyo ka dhan ah muhaajiriinta oo halkaasi ka dhacay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi waxay sheegtay in ku dhowaad 130 muwaadin oo ay iska diiwaangeliyeen qorshaha cusub ee dowladda, kaasoo lagu caawinayo inay dalkooda ku soo laabtaan. Dowladda waxa ay sheegtay in ugu yaraan laba muwaadin oo Nigerian ah ay ku dhaawacmeen rabshado iyagii booliiska dhex maray Koonfur Afrika toddobaadyadii lasoo dhaafay. Koonfur Afrika waxaa ka dhacay mudaharaadyo badan, waxa ayna ka dhaceen Pretoria, Johannesburg toddobaadkii hore. Dibadbaxyaashu waxa ay ku eedeeyeen muhaajiriinta sharci darrada ah inay culays ku hayaan shaqooyinka, amniga iyo adeega dadweynaha. Mudaharaadyo kale ayaana la qorshaynayaa. Ugu dambayntiina, booliska waddanka Spain waxay sheegeen inay qabteen markab siday daroogadii ugu badnayd ee la qabto, laguna qabto meel u dhow xeebaha jasiiradaha Kanari. Daroogada ayaa la qabtay, waxayna gaaraysaa qiyaastii inta u dhexaysa 35 ilaa iyo 40 tan, waxaana lagu qariyey qaybta hoose ee markab. Markabka ayaa la sheegay inuu ka yimid caasimadda waddanka Sierra Leone ee Freetown. Ku dhowaad 20 qof ayaana la xiray. Spain oo xiriir dhow la leh Latin America iyo dhowaanshaha ay u dhowdahay waddanka Morocco waxay ka dhigtay inay noqoto halka ugu muhiimsan ee daroogada laga soo geliyo qaaradda Yurub oo dhan. Warkii caalamkana waa naga intaas. Aan dib idinkugu celiyey stuudiyaha Nairobi iyo Maxamed Baashe.
Aad ayuu mahadsan yahay Cismaan Cabdi Xasan oo ku sugnaa stuudiyaha BBC da ee London oo wararka caalamka inoo akhrinayay. Akhyaar, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aan ku bilaabay sida wararka caalamkaba aad ku maqlayseen, Maraykanka ayaa beeniyey in mid ka mid ah maraakiibtiisa dagaalka Iiraan ay weerartay, kadib war ka soo baxay ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan oo sheegay inay weerareen markab dagaal oo nooca wax burburiya oo Maraykanku leeyahay, kaasoo isku dayayey inuu ka gudbo marinbiyoodka Hormus. Xiisadda labada dhinac ayaa u muuqata inay xoogeysanayso kadib wadahadaladii dhinacyada oo guul daraystay iyo xabad joojinta oo aan cagaha buuran ku taagnayn. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waxaa isha soo marisay oo istuudiyaha iminka ila joogta Fardowso Sheekh Cabdiraxmaan. Fardowso, maxaa ugu dambeeyey xiisadda ka taagan Hormus?
Waad mahadsantahay, Maxamedow. Iiraan waxay ku hanjabtay inay weerari doonto ciidamada Mareykanka haddii ay soo galaan marinbiyoodka Hormus, kadib Trump uu sheegay markii uu sheegay Trump inuu ciidamadayda waa ciidamada Mareykanka ay ka caawin doonaan maraakiibta ku xayiran halkaasi inay gudbaan oo si ciidan oo awood ah ay ku geli doonaan. Isla ciidanka militariga ee Iiraan laftirkooda waxay sheegeen goorsii horeysay inay weerareen markab dagaal oo Mareykanku leeyahay, walow Mareykanka taliskooda dhexe uu diiday arintaasi uuna iska fogeeyey in la weeraray. Trump waxa uu sheegay goor shalay ahayd in uu weerari doono marinbiyoodka haddii ay isku daydo Iiraan laftirkeeda inay carqaladeyso ama ay fasixi weyso maraakiibta halkaasi taagan. Waxaa ballantu ay ahayd Subaxnimada Isniinta dhanka Maraykanka oo noogu beegbi doonto xariga xagga Bariga Africa fiidka caawa ah. Militariga iyaga laftirkooda waxay ku adkeysanayaan inay maamulaan, waa militariga Iiraane, maranbiyoodka, sidaa awgeedna ciidan kasta oo shisheeyo oo hubeysan oo halkaasi soo gala inay cawaaqib xun la kulmi doonaan. Sidoo kale waxay sheegeen in haddii la isku dayo in xeebaha oo hadda go'doon saaran, waa dekedaha Iiraan oo hadda go'doon saaran, dhaqdhaqaaq kale laga fuliyo, weerar ama dagaal kale uu bilaaban karo.
Fardowsa, waxaynu la soconnaa tan iyo intii xiisadaba oognayd in marinka marna Iiraan ay furtay, dabeetna ay xirtay, xiisad xaggaasi ay ka ognayd. Ilaa hadda maxaa ka ognahay? Imise ayaa la sheegayaa qiyaas ahaan maraakiibta saadka saliidda sida ee halkaa ku xayiran?
Saa adigu ka dhawaajisay, mar sii horeysay ama Iiraan markii ay dib u xirtay marinka, waxaa ilaa hadda xayiran 2000 oo maraakiib oo ay saaran yihiin qiyaastii 20,000 oo badmaaxiyiin ama shaqaale maraakiiba, sida hay-adda Qaramada Midoobay biyaha u qaabilsan ay sheegtay. Inta uusan madaxweynaha Mareykanka sheegin in uu hogaamin doono weerarkan soo sheegnay qorsheysnaa, intaas ayaa ilaa hadda Qaramada Midoobey ay sheegaysaa. Sidoo kale kulan deg dega oo golayaasha Qaramada Midoobey ay iskugu yimaadeen waxaa lagu sheegay inay Iiraan sameyneyso khatar halis ku ah ama sharci jebin shuruucda caalamiga oo dhanka biyaha ah. Sidaan wada ognahay, maraakiibta ganacsiga sidoodaba waa lama taabtaan markay marayaan biyaha caalamiga ah ee layskaga kala goosho, laakiin xaaladan taagan iyo go'doomintan Iiraan lagu hayo waxay keentay in Iiraan laftirkeeda ay awood ka raadiso inay xanibto maraakiibtii ganacsiga ahaa ee halkaasi maraysay. Sidaan ka dhawaajiyeyba, Iiraan waxay duqeysay, siday sheegatay, marka Maraykanku leeyahay, laakiin Maraykanka dhankiisu waa uu iska diiday.
Fardows, haddayna kusii socono dhinaca waxyeelooyinka maraakiibta ama ganacsiga ha noqda halkaas ga gaaraya, maxaan ilaa hadda ka ognahay wadamada kale waxyeelooyinka ay kasoo gaareen maraakiibtooda halkaas ku sugan?
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta waxay ka dhawaajisay markab ka mid a maraakiibta shirkadaha waaweyn ee saliidda ka ganacsada ee dalkaasi in waxyeelo ay soo gaartay, laakiin waxyeeladaasi waxay yidhaahdeen waxay ku simanta oo keliya markabka, laakiin ma jiraan wax shaqaale ah ama wax naf ah oo waxyeelo kasoo gaartay duqeyntaasi.
Aad iyo aad ayaa mahadsan tahay wariyaha BBC da Fardowse Sheekh Cabdiraxmaan oo stuudiyaha igula sugnayd kana warramaysay wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka oogan Bariga Dhexe, gaar ahaana Marinka Hormuz oo u muuqda in Maraykankii Iiraan hadda mar kale ay dardar gelinayaan kala aragti duwanaanshahooda la xiriira marinka iyo weliba xiisadda halkaasi ka oogan. Markaana magaalada Muqdisho haddii aynu aadno, ururada bulshada rayidka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka wada shirar ay la yeelanayaan wasiiro ka socda dowladda iyo wakiilo matalaya isbahaysiga mucaaradka iyo aqoon-yahano kala duwan, kuwaas oo ay kala hadlayaan sidii xal waara loogu heli lahaa mushkiladaha ka dhasha muranka doorashooyinka xilliyada ay gabagabada ku dhow yihiin mudaxileedka hay-adaha dowladda. Shirarkaas oo soo bilowday shalay ayaa sii socon doona ilaa berito oo Salaasa. Haddaba si aan warbixin dheeraada uga helno kulamadaas, waxaa wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan waraystay guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Shaatax, waxaana marka hore uu weydiiyey sababta ay shirarkaasi u bilaabeen.
Runtii kulamada maanta aan shalay noo bilowday waan Muqdisho ka wadna waxay ka dhasheen kadib markii aan aragnay xaaladda cakiran ee siyaasadeed oo in muddaan aan kusoo jirnay xal uraadinteedii, waktigii mandateka dowladdiina uu soo dhawaaday, in loo baahday in bulshada rayidku ay doorkeeda qaadato, kaasoo maaragta lagu adres gareynayo ama wax loogu qabanayo, talana loogu soo saarayo. Marka shirka 3 maalmood ayuu noo socon doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaanan shalay oo noo furmay aan ku casuulnay xubnaha ka socdo dowladda federaalka oo heer wasiir ahaa iyo golaha mustaqbalka wakiilo ka socdo, oo labada dhinacba aan dhegeysanay xaaladda see u arkaan iyo xalka ay isleeyihiin uu ku jiraa. Sababta u casuulnina ma ahayn inaan dhexaadino, laakiin waxay ahayd inaan intaan dhegeysano annaga markaa aan maanta iyo beritaba ka munaashaqoono, annagoo wax ku darsanayno soo jeedimahooda iyo waaarnimada u leenahay xaaladaha noocan oo kale oon hore ugu soo shaqeyno.
Cusmaan Shaatax, markii aad la kulanteen dhinacyada, gaar ahaan dowladda, aragtida ay idiin sheegeen maxay ahayd? Maxay xalka u arkaan?
Dowladda markaan dhegeysanay waxay noo sheegeen waxyaabaha ay ka qabteen dhamaystirka dastuurka, doorashooyinka qof iyo cod inay tahay wax oo markaa ballanqaad uu madaxweynaha sameeyey markii uu tartamayey, qodobo dastuurina ay yihiin in doorashada qof iyo cod la qabto, taana ay ku taagan yihiin inay dhamaystiraan. Markooda intaas horta u badnaa oo inta badan ay diiradda saarayeen. Dhinac kale markaan dhegeysanana, iyagana mataqaanaa waxay aada uga hadlayeen waktigii oo dhammaaday, iyagoona diidaneen doorasho qof iyo cod, haddana processka loo marayo ay yihiin process aan la aamini karin, maadaama aysan dowladda keliya ay gacanta ay ku hayso, loona baahan yahay in mataqaanaa iyagu ay arki karaan nidaam iyo qaab ay ku aamini karaan processka electionka. Waxay kaloo noo sheegeen in haddii doorasho la qabanayo iyo waktiga la qabanayo iyo sida loo qabanayo iyo processka loo maraayoba ay muhiim tahay in laga heshiiyo oo heshiis dhab ah laga wada gaaro si mataqaanaa u hirgelaa. Waxay aad udanayeen ma ka muuqatay inaan ay ku kalsooneen qaabka ay dowladda processka u wado doorashooyinka iyo dhamaystirka.
Dabcan Cusmaanow, aragtiyahaas waa aragtiyihii ay markii horeba kala qabeen oo ay qolo kastahi ay ku adkeysanaysay, dowladduna ay leedahay doorasho qof iyo cod ah ayaa dalka laga qabanaya, dastuurka cusub ee hadda dib u eegista lagu sameeyey ayaa lagu dhaqmaya. Mucaaradkuna waxay diidan yihiin dastuurkaas oo kii 2012-kii ee kumeel gaarka ahaa iyo in wakhtiga mudaxileedka hay-adaha dowladda uu dhammaad yahay. Marka su-aalaha aad weydiiseen xalkay u arkaan dhinacyadu maxay kugu jawaabeen?
Xalka waxay nooga jawaabeen oo bosishanadooda kala adkaysteen, laakiin annaga waxa aanu si hordhac ah waxyaabihii inoo soo jeedeen nooga soo baxay waxay ahaayeen ugu muhiimsanaa is-aamin daro weyn inay jirto, kaa oo la xiriirta processka loo maraayo, hadday ahaan lahayd dhamaystirkii dastuurka, haddii ahaan lahayd doorashooyinka oo dalka la rabo. Marka taasa horta ugu muhiimsaneed oo markaa labada dhegeysanay in cilada meesha ugu weyn ee ka jirta ay tahay is-aamin darro, oo in cidba cidda kale aysan ku kalsoonaaneynin habka mataqaana loo marayo, walow ay tahay dowladda cidda hadda mandate ku haysato inay doorasho qabato, inay la timaado modelka doorashada, laakiin xaqa ugu leeyahay in la ogaado processka loo maraayo inuu yahay process marka laga wada qaybgalayo, taladiisna lawada leeyahay, oo uu yahay mid transparency ah. Marka meelaha ugu waaweyn aan hadda aan annaga si hordhac ah aan nooga soo baxay labada markaa dhegeysan waxay ahayd in mataqaanaa is-aamin darro ay jirto, is-aamin daradaasna ay ka imaaneyso processka loo maraayo howlaha ay dowladda ay ka shaqeynayso.
Cusmaanow, kalsooni daradaas dhinacyada dhex taalla ee aad ka hadlayso hadda ee ay ka soo baxay ama ay muujinayaan kulamadii aad dhinacyada la yeelateen, waxaad ogtahay in madaxweynuhu uu ku baaqay kulan iyaga iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya 10-ka bisha. Marka kalsoonidaas sidee lagu abuuri karaa si wadahadal dhab ah ay u galaan dhinacyadu?
Wallahi Ibrahim, waa mahadsan tahay. Kulamaan la qaadanay labada qeyboodba, kulamadaasoo marka aan diiradda aan ku saareynay inay muhiim tahay inay shirka goobjoog ka ahaadaan bulshada rayidka, maxaa yeelay waxaa muuqata inaan kalsooni aysan dhismayn markii ay labadooda keliya isku yihiin. Waxaa kaloo muuqata waxyaabaha ay ka hadlayaan inuu yahay masiir ummadeed oo dhan, marka inay laga maarmaan tahay inay jirto qeyb saddexaad oo wadahadallada qeyb ka naqata oo dhageysata oo runtii amba qaada amaba meelaha markaas ay ka imaanayso kalsooni darada ifiso, muujisana joogitaankooda inay kalsoonida qeyb ay ka dhisaan. Marka niho markaas fiirisa kalsoonida sida lagu dhisi karo, de waxay u baahan tahay inuu wixi ay yihiin transparency inay yihiin, bulshada rayidkana ay qeyb ka qaadato runtii wadahadallada ay yeelanayaan dowladda iyo mucaaradka ama Golaha Mustaqbalka aan dhahno. Marka aniga waxaan dhihi lahaa de mar kastaba waxa la aamini karo waa process, processkana wuxuu noqonayaa si loo aamino inuu noqdo mid markaas inta ku habboon ay ka wada qaybgeli karto.